Sidee meme coinska intaysan qarxin oo aysan Phantom Wallet iyo exchange-yada waaweyn sida Binance u iman, sidee u iibsan kartaa? Sidee u heli kartaa meme coin ku siiya 100x? Maanta waxaan kula wadaagayaa meeshii aad ka iibsan lahayd iyo istaraatiijiyadii aad isticmaal lahayd si aad u hesho meme coin guuleysta. Kow, meesha aad ka iibsanayso meme coinska cusub waxa weeye Pump.fun, oo ah meel lagu sameeyo meme coinska cusub oo Solana ku salaysan.
Marka ugu horeysa waxaa imaanaysaa Google. Google markaad timaado, waxaad qoraysaa Pump Fun. Kadib Pump Fun markaad timaado, waxaad doonaysaa page, website ugu horeeya kuusoo baxa. Kadib waxaa kuusoo baxay pageka. Pageka marka muxuu yahay? Waxyaabahan dhan aad ujeedaan waxa weeye meme coins cusub oo hadda la sameynayo. Meme coin inaad sameyso wax adag maaha. Waxaa imaanaysaa qaybta create ka imaanaysaa, magaca u bixinaysaa, tickerka waxa weye magaca oo kooban, descriptionka faahfaahin dheeraada, kabacdi sawirka iyo waxyaabaha gelinaysaa, kabacdi create coin baa leedahay. Marka iyada markaleeto aan muuqaalka sameynaya, marka xagga aad timaado, waxaa kastaa meme coin cusub oo mataqaanaa la sameeyey. Marka su-aasha waxa weeye, meme coin kasta ma gadan karnaa? May, meme coin kasta maana gadan karno. Maxaa yeelay meme coins haddaa ujeedaan zero tagayaan. Waa meme coin cusub hadda la sameeyey oo market capkoodu hadda marayo 7000 ilaa iyo 8000. Marka su-aasha waxa weeye, meme coinkii meeshii lagu sameynayo waa aragnay. Maybe annagu xataa inaan meme coin aan sameyn karno. Xagee baan maalgashanaynaa? Meme coinkii baan iibsanaynaa? Because meme coin maalin kasta waxaa la sameeyaa ilaa 40,000 oo meme coin. Marka waxaan barayaa qaabkii aad ku ogaan lahayd maybe meme coinka Pump Fun kasoo bici karo oo maybe 10x, 100x, 5x, 2x faa'iidaha sameyn kara.
Labo, waxaan isticmaalaynaa labadan istiraatiijiyadood si aan u helno meme coin guuleysta. Kow, waxaa fiirinaysaa meme coinkan hore ma loo sameeyey. Haddii hore loo sameeyey, wax faa'iidana malaha, maxaa yeelay meme coin ka horeeya baa jira oo guul daraystay. Labo, waxaa fiirinaysaa X aad ma loo hadlayaa, dadku tweet badan ma soo dhigayaan, retweet ma sameynayaan, views badan ma helayaa postiyadu. Teeda kaleeto, waxaa fiirinaysaa ma jiraan dad caan ah oo meme coinkan ka dambeeya ama oo riixaya. Haddii ay intaasoo dhan jirto, waxaa laga yaabaa meme coinku inuu guuleysto. Hadda waxaan kula wadaagayaa step by step qaabkaad istiraatiijiyahan aa u isticmaal lahayd. Okay, marka meme coinkaan iibsanayno maxaan ku garanaynaa? Sidee soo baari karnaa si aan faa'iida aan uga helno? Hadda Pump Fun baan imaanay. Pump Fun markaan imaanay, tusaale kaleeto meme coin baan aragnay aan jeclaanay. Tusaale kaleeto tan oo kaleeto, sheyga ugu horeeya fiirinaysa waxa weye meme coinkan hore ma loo sameeyey. Yani wixii haddii hore loo sameeyey, wax faa'iida la u keenaya ma jirto oo dee copycat uu leeyahay. Waxay raadinaysaa wax unique. Marka tusaale kaleeto meme coinkan baa arkay, wuxuu la noqday wax unique oo aan hore aan loo sameyn. Marka ugu horeysa waxaa sameynaysaa, kow, magaciisa waa inaad soo qaato. Kabacdi markaa magaciisa soo qaato, waa inaad baarto, yani mid ka horeeya ma jiraa meme coinkan oo hore loo sameeyey. Marka waxaan u jeednaa 2 bilood ka hor mid baa jiray oo la sameeyey oo market capkiisu meel fiican uusan gaarin. Kan oo kaleeto waxaan is dhihi karaa wax faa'iidana muusan samayn karo, maxaa yeelay 2 bilood ka hor meme coin la sameeyey baa jira oo isku mid ah. Okay, intaa markaan ogaado oo hadda mataqaanaa aan inta aan xaqiiqsaday inuusan kan meelna uusan aadin, maadaama dad kuwa ka horeeyay jiraan oo guuldaraystay, waxaan kaleeto sameynayaa contractigiisan soo qaadaya. Contractigiisa markaan soo qaado, X baa imaanaya. X markaan imaado, qaybta searchka imaanaya. Qaybta searchka markaan imaado, waxaan qorayaa contractigii, waan copy aan ku dhahaya, paste baan dhahaya. Kabacdi waxaan fiirinayaa, okay, dad ma jiraan la yaqaan ama dad mataqaanaa famous ah oo Twitterka followers badan leh oo shill gareynaya maana aragnaa? Haddii aan aragno dad maybe lagu kalsoonaan karo oo sheegaya meme coinka ka hadlaya, maybe waa macquul maybe inaan 2x faa'iida aan ka sameyno. Sheyga kaleeto ugu muhiimsan waxa weeye waxaa baaraysaan impressionka, yani interviews uu helo, interviews oo mataqaanaa ay heshay meme coinkan ama inta qof uu hadlahaya. Haddii ay aada active u yihiin, waa iibsanaysaa. Haddii kaleetana, waxaa raadinaysaa meme coin kaleeto. Hadda meme coinkan waxay caddaatay, maadaama mid kaleeto oo isku magaca yihiin ay jirtay, 2 bilood ka horna la sameeyey, wax faa'iida leh inuusan soo wadin.
Haddii aad rabto inaysan ku dhaafin cashara nooca kan oo kaleeta, follow dheh, Xna igala soco si aysan kuu dhaafin fursadaha cryptada ka jira.